Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si toosa khadka telefoonka waxa uu la soo xidhiidhay qoyska uu ka soo jeedo Yunus Emre Göçer oo ahaa 38 jir u dhashay dalka Turkiga oo ku shaqaysta mooto, kaasi oo geeriyooday kadib markii uu jiiday gaadhi uu watay wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkaasuu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu iskaga baxay dalka Turkiga kadib shilkaasi. Taasina waxa ay sababtay in ehelada uu ka baxay marxuumkaasi u geeriyooday shilka baabuur ay dalbadaan cadaalad, islamarkaasina ay adeegsadaan qareenno u dooda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay cadaadisyo xoogan oo kaga imanaya dibadda iyo madaxda dalka Turkiga, taasoo lagu cadaadinayo inuu dib dalka Turkiga ugu soo celiyo wiilkiisii shilka geystay ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya qoyskan Turkida ah ee uu ka baxay ninkan geeriyooday ee lagu magacaabo Yunus Emre Göçer waxa uu la soo xidhiidhay iyagoo ku sugan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, wuxuuna qoyskan madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inay wax kastaaba u dhacayaan sida saxda, sidoo kalena uu ixtiraamayo shuruucda iyo nidaamka cadaaladeed ee dalka Turkiga u yaala. Hadalkii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyska uu ka baxay ninkaasi Turkida ee ku dhintay shilkan baabuur ee geystay wiilka madaxweynu dhalay ayaa u dhacay sidan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
My dear, I am the Somali president. I'm the father of Muhammad Hassan.
Waxaan ahay madaxweynaha Soomaaliya iyo aabbaha dhalay Maxamed Xasan Sheekh.
Here I'm passing my condolences to the family.
Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa qoyska, anigoo aad iyo aada iga xun dhimashada iyo geerida ku timi wiilkiina. Quluubtayada iyo niyaddayduba idinka ayay idila jirtaa, waanan idinla dareensanahay geeridaydu ku timi.
We respect the laws and the judiciary system of
Waan tixgelinaynaa oo ixtiraamaynaa shuruucda iyo nidaamka cadaaladeed ee Turkiga. Sidoo kale waan tixgelinaynaa oo waan ixtiraamaynaa bulshada Turkiga.
Everything will go on the right direction. But as
Wax kasta waxay u socon doonaan una dhici doonaan sida ugu saxsan, laakiin keliya si aabbanimo iyo waalidnimo ah ayaan u samaynayaa arrintan oo aan idila wadaagaya tacsida iyo geerida weyn ee ku timi wiilkeennii. Quluubtayada iyo niyaddayduna idinkaada ayay idila jirtaa.
I represented my whole family. My wife.
Tacsidan waxaan ku matelayaa qoyskayga oo dhan. Xaaskayguna sidoo kale waxay idiin soo diraysaa tacsida ku aadan geerida wiilkiina ku timi. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay waxa dhacay.
Shukran, shukran jazila. Thank you very much. And God bless. Thank you very
Waad mahadsantihiin, waanan u ducayn doonaa wiilkeenna Mister Emre mar kaste.
Emre, and we pray for him all the time.
Dhanka kale, ehelada uu ka geeriyooday ninkan Turkiga ah ee dhintay kadib markii uu jiiray wiilka uu dhalay madaxweynuhu waxay uga mahad celiyeen iyaguna madaxweynaha Soomaaliya xidhiiritaanka uu la soo sameeyey iyo tacsida uu la soo wadaagay geerida ku timi wiilkoodii. Waxayse dalbadeen iyaguna in cadaaladu waajaho wiilka uu dhalay madaxweynuhu. Hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli toddobaadyadii u dambeeyey warbaahinta Turkida iyo weliba bulshadaba ay aada u hadal haysay falkan uu geystay wiilkan uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qoyska marxuumkaasi uu ka geeriyoodana mar kastaba ay dalbanayeen inay helaan cadaalad iyo in wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya la hor keeno maxkamad si uu u waajaho nidaamka cadaaladeed ee Turkiga. Arrintaasina sidoo kale waxaa soo farageliyey madax ka tirsan dowladda Turkiga. Yunus Emre Göçer oo ahaa 38 jir mootoola ah ayaa waxaa jiidhay gaadhi uu watay wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu marayay waddo weyn oo muhiima oo ku taalla Istanbul. Yunus ayaa 6 maalmood kadib shilkaasi 6dii Desembar waxa uu dhintay dhaawacyo ka soo gaadhay shilkaasi baabuur. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliyana waxaa laga yaabaa inay hoos u dhigto culaysyadii iyo dalabyadii kaga imanaya dhinaca dowladda Turkiga. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa inay soo dedejiso in wiilka uu dhalay madaxweynaha Turkiga uu dib ugu soo laabto Istanbul, uuna waajaho maxkamadda kiiska ku haysa shilkan baabuur ee uu geystay. Cajfitaax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.